Infectionkii wuxuu sababay inay keliyihii ku xanuunaan. Infectionkii wuxuu sababay in dhabarka baf oo ku kala naqdo. Infectionkii wuxuu sababay in dhabarkii iyo beerkii iyo wadnihii iyo madaxii iyo meel lagaa hayo iyo meel kale kala garan weyso. Kaadida inay ku gubto, kaadida inay kaa baxsato, suuliga inaad ku noqnoqoto, daal fara badan iyo caajis fara badan inaad dareento. Mar walbo dhakhtarkaa u tagto infection lagaa baarana, infectionkaaga positive waay. Xaaladda iyo xanuunka infectionkana wuxuu kaa maqnaadaa inta yaroo daawada aa isticmaalayso. Haddaba haddii aa xaaladdaas isku aragtay ama aa ku sugan tahay inta aan soo sheegay, hawalwelin. Maantii wixii ka dambeeyo xalkii waa heshay, Ilaahay idankiisa. Cibaanka followga u taabo, asxaabtaada Allah ku barakeeyo. Nambarka koowaad, cabista biyaha caadiga badi. Lambarka labaad, isticmaalka malabkana badi. Lambarka saddexaad, daawooyin natural oo aan wax side effect lahayn oo infectionka loogu talagalay inay ciribtiraan. Ilaahay idankiisa aana mar dambe infectionkaaga positive la dhihi doonin haddaan dadaalka iyo talooyinka aan ku siin iyo daawooyinka aan hayna aa isla isticmaasho, insha Allah aa ku caafimaadi doonto. Nambarka profilekuu saaran yahay, nala soo xiriir. Aadaa u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo.